Marka aad la kulantid, siyaabaha loo xaliyo ee ugu sahlan ayaan idinla wadaagi doonaa. Markaan ka hadlayna mushkulad, nolosha dhan ayaaba silsilad isku xiran ee mushkulada ah, mushkuladahaasoo marba mid aad xalinaysa. Markay mid kaa dhamaato, mid kalaa kuusoo furmaysa, waad xalinaysaa, mid kalaad xalinaysaa, mid kalaad xalinaysaa. Adiga oo mushkulada xalinayo ayaa dunidan ka tegaysaa. Sababtana wax kale ma aha, nolosha sideedaba waa iska imtixaan. Adduunkan waxa lagu keena waa imtixaan, waxaana lagugu eegayaa, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu eegayaa ama kugu eegayaa adiga sida mushkuladahan aad u xalisid ee aadan isu dhiibin, islamarkaana nolosha aad caqabadaheeda wajahdid, imtixaankana aad ku guuleysatid, marka ugu dambeysa ee geerida kadibna wixii aad shaqaysatay aad u hanatid. Haddaba marka mararka qaar haddii mushkuladaha ay kaa bataan, dhibaatada ay kaa badato, xaaladaha adag ee nolosha ay kaa bataan, waxaa laga yaabaa inaad si fudud isku dhiibtid, adiga u dhow guushaada inaad isdhiibtid. So mushkuladaha marka way badan yihiin, laakiin maanta waxaan si gaara ugu eegi doonaa haddii adiga iyo dadka kale mushkulada ay idinka dhexeeyaan ama ay jirto dhibaato mar walba kugu soo noqnoqotay ee kaala dhexeyso dadka kale, hadday noqoto qoyskaada, hadday noqoto saygaada, hadday noqoto xaaskaada, hadday noqoto dadka aad la shaqaysid, hadday noqoto bulshada ay wax wada hadalka idinka dhexeeyaan, wada shaqeynta ama cilaaqaadka idinka dhexeeya, hadday noqoto deriskaada. Badana marka arinta xaaladda ama mushkuladda ku haysata ay dadkaala dhexeyso, mar walba way ka adag tahay marka adiga mid ku haysato keli ah aad xalinaysid. Mushkuladaasi maxay noqon kartaa? Tusaalo kale, waxaa mushkuladda ay ka dhex taagan tahay adiga iyo qof aad wada shaqaysaan, ama adiga iyo qoyskaada qof ka mid ah, ama adiga iyo deriskaada ay mushkuladda idinka dhexaysaa. Mushkuladaasi oo mar walba soo noqnoqonaysa, maxaa yeele qofka ay wax idinka dhexeeyaan ee aadan kala maarmi karin ee aad isu imaanaysaan, haddana aad heshiin karin oo dhibaato idinka dhex taagan tahay, saameyn ayay ku yeelanaysaa gudaha. Maxaa yeele qofkaasi maaha qof aad kala fogtihiin oo si hal mar intaad wax isku qabsan aad kala tegi kartaan maaha. Waa qof waxay idinka dhexeeyaan oo aadan kala maarmi karin, haddana mushkiladiina maaha mid dhammaanayso. Taasi waxay abuureysaa markaa waxaa hore aan ka soo hadalnay oo ahaa in aad welwel badan dareent, stress badan inaad dareento, xaaladda inay stress kugu sababto, in ay xaaladaasi kugu noqoto depression, arrin mar walba aad ka fikirtid, arrin mar walba aad ka walwashid, arrin mar walba kugu soo noqnoqoto ee aad xal u weysa ayay noqonaysaa. Maxaa yeele qofkaani waad isla joogtaan, ma kala maarmi kartaan, waad iska soo horbaxaysaan, waad wada shaqaynaysaan, ama deris baa tihiin, waxyaalaha idinka dhexeeya oo joogta ah. So way adagtahay marka haddii aanan xal loo helin inaa xaaladaasi aad mar walba u samartid oo u samartid oo u samartid, way adagtahay. Dadka qaar waxay ku dhahaan u samar, samraasid hele, iska samar. Laakiin waxaa la rabaa caqliga Ilaahay uu ku siiyey subxaana watacaala ee maskaxda ku jiro inaad adeegsatid, waxaana aad xal u heshid. Wax kasta dhammaad bay leeyihiin, dhammaadkeeda aad tagtid ayaa la doonaya. Haddaba maxaa samaynaya marka haddii mushkiladda ay haysato? Cid kastaba ha noqotee, qof kastaba ha inaga dhexaysee. Number one, qodobka ugu horeeya ee koowaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan, mushkiladan ku haysato waxay leedahay laba dhinac. Wax kastana waxay leeyihiin laba dhinac. Mushkiladan ku haysato waxay leedahay dhinac negative ah oo xun iyo dhinac positive ah ee wanaagsan. Xataa hadday mushkulad tahay, maxaan ka wadaa mushkulad sidee dhinac wanaagsan ku leedahay ayaad isleedahay? Ilaah Qur-aankiisa ayuu noogu sheegay, waxaad adiga u aragta wanaag ee aad jeceshahay baa laga yaabaa inay shar ku yihiin. Waxaad u aragta xumaan ee adiga aad neceb tahay ayaa laga yaabaa inay khayr ku yihiin. Sidaas darteed wax kasta ee aad ku jirto ama mushkulad kasta ama xaalad kasto, dhinac wanaagsanna way leedahay, dhinac fiicanna way leedahay. Marka qofka uu dareenkiisa kacsan yahay ee mushkuladani uu ka fikirayo ee mushkuladani kurbo ay ku haysato, qofkaasi mar walba wuxuu ka eegaa dhinaca xun, dhinaca wanaagsan kama eego xaaladda. So qodobka koowaad waxaan kaa rabaa, xaalad kasta ee aad wajahayso waxaad ka eegtaa ama aad ka fiirisaa dhinaca wanaagsan. Haddii aad dhinaca wanaagsan ka eegin ee keli aad dhinaca xun ka eegtid, ee keli hadaladii ay kugu soo noqonaya, ee keli dhacdadii idin qofka idin dhexmarta ay soo noqonayso, marna xal uma helaysid. So qodobka koowaad, waxaad mushkuladaasi ka fiirisaa dhinaca wanaagsanna ay leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad istirahdid, dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xun sidee baan ku kala garanaya? Tusaale yar haddii aan ku siiyo, waxaa dhibaato ay idinkala haysataa qofaad wada shaqaysaan. Qofkaasi subax kasto shaqa ayaad isugu imaataan. Mar kastoo shaqadaasi aad isugu imaataan, qofkaasi waad isku dhacaysaa. Maxaa yeelay mushkulad ayaa idin dhex taala ee aanan xal loo helin oo endless ah, ee aan dhammaad lahayn. Maxaa yeelay qofkaasi wuxuu kaa arkaa xaaladiina dhinac xun, adigana waxaad ka aragtaa xaaladiina dhinac xun. Labadiinaba dhinac ayaad ka taagantihin. Sida darteed mar kastoo aad kulantaan kuma heshiinaysaan, mana isugu imaanaysaan, xalna uma helaysaan. Laakiin markuu midkiin dhinaca wanaagsan ka eego, midka kalena wuu soo wareegsanayaa, dhinaca kale ayuu imaanayaa. Tusaaladan ku siiyo, gabar baad wada shaqaysaan. Gabadha aad wada shaqaysaan, shaqada markaad isugu imaataan, dadka kale aad wada shaqaysaan way kaaga duwan tahay. Maxaa yeelay adiga mar walba ama way ku canaananaysaa, ama way kugu buuqaysaa, ama waxbay kaa sheegaysaa, ama kuma qanacsanayso aad wada shaqaysan, ama mar walba waxbaad isaga hor imaanaysaa. Dadka kale ee aad wada shaqaysaan sida ay ula xiriirin ayay kula xiriiraysaa, si ay dadkaasi u canaananin ayay ku canaananaysaa, si dadkaasi aysan u fiirin ayay kuu fiirinaysaa. Adiga waxaa kugu dhalanaya marka, horta qofkani maxay kaaga fiican tahay? Maxay marka sidaa kuu tirahdaa? Maxay marka sidaa kula hadashaa? Maxay markasta kuu huuftaa? Maxay markasta oo hadal aad dhahda hadal xun kuugu bedeshaa? Adiga waxaad ka taagan tahay dhinacii negativeka ahaa. So mar kastoo aad dhinaca negativeka ka taagan tahay, waa mar kastoo baansiin ama dab baansiin lagu shubo ee sii qabsataa xaaladda dhexdeeda tahay. Ka waran haddii marka gabadhaasi ay kula hadasho ama sida xun ay kuu eegto, adiga aad dhinaca wanaagsan ka eegto ood ka istaagta dhinaca kale oo aad tidhaahdid, gabadhan mushkulad kale ayaa haysato. Waxaa laga yaabaa inay qoyskeeda dhibaato kala soo kulantay. Waxaa laga yaabaa guriga xale markay u hoyatay inay mushkulad la kulantay. Waxaa laga yaabaa meel kale inay wax kaga dhigan yihiin. Adigu marnaba ma ogid qofkaani gudihiisa waxa ka jiro ee waxaanay ku foos gareynayo. Ogow, qof kasta oo bini aadam ah marka uu ku dhex jiro xaalad adag ama xaalad uu dareemayo, qofkaasi siduu oga bixila ayuu raadiya. Qofna ma raba mushkulad, ama adiga noqo ama qofka kasoo horjeeda ha noqo, qofna ma rabo dhibaato. Laakiin waxa dhibaatadaas ku koos gareynaya qofkaasi inuu sidaas u dhaqmo waa gudihiisa. Wax ku jiro gudihiisa ayaa jiro, wax dhibayo gudihiisa ayaa jiro. Waxaa laga yaabaa muuqaalo badan hore aan kaga soo hadla, qofkan waxaa muhiim ah inuu gudihiisa nabad ka dhigo haddii uu doonayo inuu dadka kale nabad ka helo. Sidaasi darteed waxaa laga yaabaa qofkaasi mushkulad isaga haysato ama qoyskiisa ka haysato ama nafsiyan haysato ama xanuun gudo ee haysto inuu waxaasi u sameynayo ama gabadhaas ay waxaasi u sameynayso. Marka aad halkaa ka istaagtid oo aad waxa ay sameynayso waxa ka dambeeyo aad fiirisid, Norwejiga waxay dhahaan "det årsaken", waxa ka dambeeya ee sababaya gabadha inay waxaa sameynayso ama qofkan inuu waxaan sameynayo, waxa ka dambeeyo adiga ma ogaan kartid. So waa inaad markaas dhinaca wanaagsan ka istaagto oo tirahdo, laga yaabo inay mushkulad gaara qofkan isaga haysato, laga yaabo in dhibaato u gaara qofkan gudihiisa ay jirto. Sidaa darteeda adiga ha ka eegin facekan uu kugula dhaqmayo, laakiin waxaa ka eegtaa in gudihiisa dhaawac ka jiro. Mar kasta oo marka dhinaca aad ka eegtid, xalka wuu imaanayaa. Laakiin mar kasta oo wejigiisa qofka iyo wuxuu kula dhaqmay aad kala saartid oo aad gorfaysid oo aad ku mashquushid, waa mar kasta sii kala fogaata. So qodobka koowaad waxa weeyaan, adiga dhinaca kale ka eeg xaaladan oo dhinaca wanaagsan ka eeg. Qodobka labaad, marka aad aragtid qofkaani inay mushkulad ku dhegan tahay ee waxa haysto iyo isku dhaca uu badan yahay, adiga dib isugu noqo, gudahaada waxa ka jiro raad. Maxaa yeelay qofkaasi waxa uu sameynayo ama sida uu u dhaqmayo ama waxa uu kugula dhaqmayo waa aragtida adiga aad qabta ee aragtida bedel. Kadibna dareenka aad gudahaada ka dareento markuu qofka hadalladaas sameeyo, dareenkaada dib u raac. Intaad meel fariisto, bug iyo qalin qaadatid, waxaad qortaa oo aad isweydiisaa waxyaalaha triggerka ah ee aniga i dhibaayo ama carqaladeeyayaasha ama kiciyayaasha ayaa la yidhahdaa. Luqadda English waxaa lagu dhahaa triggers, ee aniga mushkuladan ii horseedaya maxay tahay?
Macnaha adiga qofkaasi inaad ku mashquushid oo aad tirahdo qofkaani muxuu sidaan iigu sameynaa, waxaasoo dhanba adiga shaqa kuu taala ma ah. Sababtoo ah qofkaasi ficiladiisa adi marnaba ma bedeli kartid, mas-uulna kama tihid tilaabaqaadkiisa iyo hadalkiisa. Laakiin adi waxaad mas-uul ka tahay habka adiga aad u falcelinayso, tilaabada adiga aad qaadayso, dareemayaashaada sidaad u xalin lahayd ayaad mas-uul ka tahay. So dib adiga isugu noqo, gudahaada ku noqo. Wax qofka waxa uu mas-uulka ka yahay ayaa muhiima inuu maareeyo, laakiin wax aadan mas-uul ka ahayn oo aadan maareyn karin, marnaba inaad enerjigaada ku bixisid, marnaba inaad tamartaada ku bixisid, waa doqonnimo. Waana sida ugu badanoo dadka ay sameeyaan. Enerjigaada waa maalintii, dareenka ama xamaasadaada maalintii yuusan qofna kaa nuugin. Marka qofkaasay hadalada uu ku dhaha ay ku dhibaan, marka qofkaasay waxa uu kuleeyahay ay ku dhibaan, marka qofkaasay ficiladu sameynaya ay ku dhibaan, dareenkaadii aad maanta ku shaqaysanayd ayuu kaa nuugaya. Qofkaasi dareemayaashiisa ama hadaladiisa markay ku dhibaan, ficiladiisa, waxa uu kaa nuugayaa tamartaadii maalintii aad adiga ku shaqaysan lahayd, adiga aad wax ku qabsan lahayd. Maxaa yeele qofkaasi ayaa maskaxdaada kusoo noqnoqonayo arrimihiisa iyo hadalkiisa iyo ficiladiisa iyo wixii. Waxay marka taas sabab u noqonaysaa inuu dareemahaada nuugo, calaashaan uu kaa dhameeyo dareemahaada iyo enerjigaada maalintaada uu kula qaybsado. Marnaba ha u ogolaanin dareenkaada maalintaada ee gudahaada iyo enerjigaada maalintaada inay cid kale kula qaybsato. Waxaa keli ah ee aad ku save gareyn kartid ee aad dareenkaada in lagaa baabi'iyo oo lagaa, maxay ahayd, dhamaysto ama lagaa nuuga aad kaga hortegi kartid waxa weeyaan inaad gudahaada isugu noqotid oo aad marnaba qofkaasi aadan siinin attentionka, marnaba qofkaasi inaadan siinin diiradda. Waxaad diiradda siinaysaa naftaada. Maxaa yeele waxa aad xalin karto ee aad qaban kartid ee aad xakameyn kartid waa adiga naftaada, laakiin qofkaas ma aha. Maxaa yeele wax kasta ee banaankaada ka dhacayo waxaa la yidhaahdaa your outer world, adduunkaada banaanka. Wax kasta ee gudahaada ka dhacayan waxaa la yidhahdaa the inner world. Tusaaloo kale, xanaaqa adiga aad xanaaqaysid, hadalka adiga aad hadlaysid, tallaabada aad qaadaysid, gacanta aad qaadaysid, hab fikirkaasaad u fikiraysid, waxaas dhan waa adduunkaada gudahaada. Adduunka kaas ayaad maareyn kartaa. Laakiin qofkaasi hadalkiisa, qofkaasi caaydiisa, qofkaasi gacanqaadkiisa, qofkaasi welwelkiisa, waxa qofkaasi uu ka hadlaya dhan adiga shaqa kuma ih, mas-uulna kama ih. Marka aad taas fahantid, waxaad xalin doontaa mushkulad kasta ee dadka idin kala dhexayso. Sida darteed gudahaada ugu noqo oo isweydii, waxaad tidhaahdaa: aniga maxaan dareemayaa? Maxay tahay sababta marka dadka kale hadalla ay dhahaan, qofkaas hadalkaa u dhahay aanu dhibsadaa? Maxay tahay dhibayaasha gudahayga ku jiro ee saameynta igu leh ee idhibaya? Qof walbo anaga naga mid ah wuxuu leeyahay triggers ama dhibayaal ama dhabqiyayaal gudihiisa ku jiro oo uu ka mid yahay shaydaanka. Shaydaanka ayay kaashadaan dhabqiyayaasha. Waxaad markaasi dib ugu noqonaysaa oo aad gudahaada aad la hadlaysid, aad samaynaysaa qodobka saddexaad. Maadaama gudahaada aad dib ugu noqoto, su-aal aad isweydiisay, qodobka saddexaad waxaad raadinaysaa wax kasta waxbaa kiciya. Waxaan dhahnay triggers ayaa jiro, dhabqiyaal ayaa jiro. Qofkaani hadalkiisa inaad dhibsatid, qofkaani ficilkiisa inaad dhibsatid, qofkaani waxyaalaha ku dhaqaaqaya inaad adigana dareenkaada uu kiciyo oo aad daba istaagtid, emotionkaada inuu kaa nuugo ama inuu enerjigaada kaa nuugo, waxyaala u sabab ayaa jiro oo triggers ah. Waxaad raadisaa triggerskaas waa maxay? Sidee marka triggerskaas ama waxyaalaha dhabqiyayaasha ama kiciyaasha aan ku raadin karaa? Waxaad ku raadinaysaa, waxaad dib ugu laabanaysaa noloshaada intaad nooleed ama aad yareed, waxyaalihii ku soo maray ee waxaanay kicinaya wax u eg ee hore ku soo maray. Tusaale oo kale, waxaan dhahnay gabadhaad isla shaqaysaan, gabadhan mar walba waad isku dhacdaan, waad isnecebtiin, iyadana way ku necebta, adigana waad necebtahay, iyadana ma ku daysa, adigana xanaaq ma daysid. Xanaaqa xilligaa aad xanaaqaysa gabadha ay wax kugu samaynayso, waxaa laga yaabaa triggerska, waxyaalahan kicinaya adiga xanaaqa keenaya gudahaada, dareenkaasi kicinayo, inay wax hore kugu soo dhaceen ay waxaan u egyihiin. Trauma emotion ayaa la dhahdaa ama background alarming, wax u sabab ah waxaanay kicinaya ee jiro ee dareemahaada aysan siin karin ama aadan u arkeysan karin, jirkaada uu dareemaya. Maskaxdeena qaybta la yidhaahdo amygdala ee maskaxda halkaa ku jirto, halkaa noogu jirto, islamarkaana ah qaybta difaaca Nervous systemkana difaaca u qaabilsan, na badbaadinta u qaabilsan, inay ku daryeesho ama ku ilaaliso u qaabilsan. Haddii hore wax kugu soo dhacay ay register garayso, ama hore xanaaq kugu soo dhacay qofaad isdagaashan ay register garayso, mar kasta oo waxaasi wax eg ay aragto qofkaasi inuu kugu sameynayo, waxay gelaysaa difaac. Adigana difaacaad gelaysaa, dagaalaad gelaysaa, stress kugu abuurmay, walwala kugu abuurmay. Maxaa yeele dheecaan bay soo daynaysaa. Dheecaankaasi waxaa la yidhahdaa cortisol. So waxaan rabaa markay mushkuladaasi kugu dhacdo ama aad aragtid waxyaalahan ku dhibayo markasta kaa xanaajina, inaad dib ugu noqotid waxaasi goormay kugu dhaceen. Waxaa laga yaabaa inay yaraantaadii yihiin. Haddii yaraantaadii lagu dili jiray tusaalo kale, ama eeda ay kusoo korisay ay ku dili jirtay, ama qof kale uu kusoo koriyay uu ku dili jiray, ama walaalka kaaweyn uu ku dili jiray, ama dugsiga markaad ka imaad jidka intee lagu galo lagaa siin jiray. Mar kasta ee qof uu hadallo naceeb ama hadallo dagaal ku dhaha, difaac baad gelaysaa. Maskaxdaada waxay soo celcelinaysaa wixii dhidhi dhidhi dhidhi. Waxay qaybtaas maskaxda amygdala waxay ku dhahaysaa waa lagu dili rabaa, si qofkii waagaas uu kugu sameeyey ay kusoo hordhigaysaa. Adi laakiin ma xasuusatid, laakiin maskaxda way xasuusataa. So waxaa la yidhahdaa marka dhabqiyayaasha ama dhibayaasha, triggers ayaa la yidhahdaa ee maskaxda kiciso. Shaydaankana waa uu sii buunbuuniyaa. So waxaad noloshaada dib u fadhiisataa: goorma iigu horreysay dad aan isdagaalno ama wax aan aad dareen aan u dhibsaday qof kale igu sameeyo? Goormay ahayd? Ama dil ha noqdo, ama caay, ama bahdil, ama ceebaal, ama wax un lagugu sameeyey. Ya waa inaad dib u xasuusta u raadisa. Markaad raadisid waxaasi inay dhaceen, maskaxdaada way kuu sheegi doontaa. Xasuustaasi kadib markaad ogaatid, waa inaad soo xalisaa waxaasi si mar kale aysan mushkulo badan kuugu kicinin. Traumatic disorderna waa la dhahaa, ama traumaticna waa la dhahaa, trauma emotionna waa la yidhahdaa, background alarmina waa la yidhahdaa. Laakiin af Soomaali markaan dhahno, waa dhibayaasha, waxbaa ku dhibaya gudahaada ku jiro oo xidida ku leh weeyaan. Waa inaad soo xalisaa. Markaad soo xalisid mushkuladaasi, waxaad arki doontaa dhinacii xumaa ee aad ka eegeyso dadka kale dhinac ka duwan inaad ka eegtid, oo dhinac wanaagsan aad ka eegtid, oo qofkaani aad u cudur daartid hadduu kugu xadgudba ama qalad kugu sameeyo, in aad qofkaasi xilli uu degan yahay kala hadashid xaaladda wuxuu kugu sameeyey inaysan adiga kugu habbooneen, oo qofka xilliga uu xanaaqsan inaad adiga la xanaaqin, qofka xilligaasi uu iswaalwaalayo ama uu gacan qaadayo inaad adiga u gacan qaadin ee aadan la mid noqonin. Maxaa yeele marka aad qofkaasi u gacan qaadid ama aad u xanaaqdid ama aad ka walwashid, caqligiisii gaabnaa ee kaa hooseeyey ayaad adiga ugu tagtay. Dadka way kala caqli badan yihiin, way kala ra'yi duwan yihiin, way kala dabeecado duwan yihiin. Maan ama waxa la yidhahda garaad ayay dadka ku kala sareeyaan. Qofka kaa garaad hooseeyo, caqli ahaan ama garaad ahaan kaa hooseeyo, ee dagaalamayo, ee dhinacii xumaa ka arkaayo, waa inaad adiga ka sarreysaa oo aad tidhaahdaa: haddii aan la dagaalo, caqligiisii iyo garaadkii hooseeyaan ayaa ugu tagay. Maxaa yeele aniga mushkuladeeda waan xalin aqaanaa, gudaheygan isku noqonayaa. Waxa halkaa ka dhacaya wuxuu sameynayana aniga mas'uul kama ihi, ani taydan mas'uulka ahay, waxaan xakameyn karana waa tayda. Markaad baratid sida mushkuladaha loo xaliyo, waxaad noqonaysaa qof garaad sare leh, waxaad noqonaysaa qof ay dadka isku dhicin, waxaad noqonaysaa qof nabadda ka taliya, waxaad noqonaysaa qof isku kalsoon ee kalsooni buuxda isku qabo, ee aanba ka welweleyna dadka kale iyo waxa ay sheegayaan iyo waxay dhahayaan iyo waxay wadaan. Maxaa yeele wax kasta dhinaca wanaagsan ayaad ka arkaysaa. Waxaad taqaanaa mushkuladaha sida loo xaliyo. Sidaa darteed waxaad noqonaysaa xaliyo. Waxaan rabaa qof kasta oo muuqaalkan daawanaya inaad noloshaada dib ugu noqotid. Wax kasta waad xalin kartaa, xaliyo ayaad noqon kartaa. Soomaadan garan inaad xaliyo noqotidna micnaheeda waxaa waaye inaad tahay qof isticmaalay aqoontiisii iyo cilmigii iyo caqligiisii iyo garaadkiisa isticmaalay ayaad noqonaysaa. Soo maanta laga bilaabo, haddii qof kula dagaalo, haddii qof ku caayo, dib isugu noqo. Su-aasha koowaad ay isweydiinaysa waxa weeyaan inaad ka eegtid dhinaca wanaagsan. Sideeba dhinaca wanaagsan oga eega? Su-aasha labaad ee aad isweydiinaysa ama tallaabada labaad aad qaadaysa waxaa waaye inaad adiga gudahaada dib ugu noqotid oo aad adiga gudahaada maxay ahaday xaalad ahaan iyo xaaladda markaa dhacayso aad taada koontarooshid, laakiin tan banaanka inaadan adiga mas'uul ka ahayn, inaad adiga aaminta oo aad is aaminta. Adiga taada ayaad mas'uul ka tahay. Sideed dareemayaashaada iyo waxyaalaha adiga kaa soo baxay oo xakameyn kartaa. Iyo qodobka saddexaad ama tilaabada saddexaad oo ah dareemayaashaas kaa soo baxayo ama dareemayaasha kaa soo baxay triggers ayay leeyihiin, wax ka horreeyay mushkilad ayaa jirtay, xalkeeda sidee ku heli karaa? Saddexdaas tilaabo haddaad qaadid, waxa hubaal ah noloshaada waxaad noqonaysaa xaliye, waxaadna noqonaysaa qof leadership ah, hogaamiye ah. Hadday qoyskaada noqoto, caruurtaada hadday noqoto, waalidkaada hadday noqoto, familkaada iyo cid kasta, deriskaada, dadkaad isla shaqaysan, cidna iskuma dhacaysan. Waxaad noqonaysaa hogaamiye cadaalad ah ee naftiisa ku kalsoon, aaminsanna inuu wax badan xalin karo. I hope so inaad sidaa tahay. Waxaa jirta koorsooyin aan bixiyo oo 101 ah, oo haddii xaaladaasi qofka ay haysato ka caawin karto ama istaraatiijiyadii uu mar lahaa, tillaabooyinka uu qaadi lahaa ku siinayso. So haddii aad doonaysid inaan ku caawiyo, qaybta hoose ayaan soo dhigi doonaa Telegramka, igala soo xiriir. Daawada, haddii aad cusub tahay ee markii kugu horreysay aad soo booqatay channelkayga YouTube-ka iyo Facebookaba iyo sidoo kale podcastaga aad iga daawanayso, waxaa kule soo dhawow. Ha ilaabin subscribe, like iyo follow, inaad follow garaysid pagekayga. Wax badan ee cilmi ka buuxa oo wanaagsan ayaad ka baran doontaa. Aad baan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.